Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunka ka joogtaan, aad iyo aad baa idin salaamaynaa. Salaan ka timid qalbi idin jecel, ku socota qalbi aan jecelnahay. Qof walba daawanaya livekan waxaa leenahay kusoo dhawow yani livekiina. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Bahja, wacalaykum salaatu wabarakaatuhu. Magacyo qurux badan baa ujeedaa: Ridwaan, wacalaykum wabarakaatuhu. Iimaan, wacalaykum wabarakaatuhu. Aragsan. Hadda magacyadu way bateen, marka lama sheegi karo, aad bay u badan yihiin. Dhammaan soo dhawaada. Wacalaykum salaatu wabarakaatu. Ilaah subxaanahu watacaala idin xifdiyo. Waa maalin Axad ah. Axad walba waxaan ku balansanay waxay tahay barnaamijkeena liveka ahaa, barnaamijkaasoo yani lagu tabinayay codsigiina. Isbuucan walaalo kala duwan waxay codsadeen waxay tahay ciwaan aan maanta ka hadli rabna insha Allahu tacaala. Haddaba qalbigaaga inoo soo jeeda insha Allahu tacaala. Shaahaaga soo qaado, biyo soo qaado, inta biyo jecel, inta kafe jecelna kafeyaa soo qaatan insha Allahu tacaala. Anagana halkan ayaan idin joognaa. Ilaah subxaanahu wataala idin xifdiya. 200 qof ayaan ujeedaa in ka yara hal daqiiqa. Taa waxay tusinaya waxay tahay jacaylka iyo wanaagga aad noo haysaan. Ilaah subxana wataala idin xifdiyo. Jacaylka anagaa idin hayno lama qori karo, mana la soo koobi karo. Kiina wallahi ayaa ka badan, way ka culus badan tahay culayska buuraha, wayna ka dheer tahay dhirka wax walbo dheer. Ilaah subxana wataala idin xifdiyo. Cumar, ciwaanku maanta waxay tahay, walaalo badan siday codsadeen commentiga, adaa u xil saarnaa commentiga inaad dadka like u saartid.
Si fiican.
Horta like ma saartay iyo badan sida ahayd waxa aqrisid dadka like saa u saartid?
Maasha si fiican, maasha Allahu tacaala, intaan ka gaaro alxamdu rabbil caalamiin waan sameeyey.
Ya salaam,
Dabcan sida Abubakar uu sheegayna, maanta xalqadiina ciwaankan u dooranay waxay tahay sideen baan dadka u raaligeliyaa.
ya salaam. Walaalo badan waxay leeyihin waxay tahay sideen baan dadka u raaligeliyaa, raaligelinta dadkaan rabaa inaan raaligeliyo suurtagalna ima ahan, maxaan sameeyaa? Ama qaarna waxay ku leeyihiin yani horta dadka mar walba waa muhiim. Adduunkan waxaa la nooshahay waxay tahay waa dad. Marka qofkan yani saaxiibkeyga ah ama qofka maanta ii jeedo ama qof baa kaa soo horjeesanaya dadka kale, marka sidee u raaligeliyaa? Wadada ugu fudud dadka kale, aniga dadka kale saa u raaligeliyaa, sidee u noqdaa qof dadka kale xitaa ay jecel yihiin, raali ay ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin, wax walba ay yani uu dhaho haa la dhaho la jecel yahay?
Si fiican. Wallahi xaqiiqatan Abubakar, su-aashaas intaan laga jawaabin, su-aashaasaa waxaa dul imaanayo 100 su'aalo.
Haye,
Su-aasha waxay tahay sideen dadka u raaligeliyaa. Waxaa ka horeyso dadka ma la raaligelin karaa?
sax, ya salaam, haye, ko
Taasi waa kow. Dadka ma la raaligelin karnaa markaan isfahano ayaa maxaa la dhihi jira, waxaa imaanaya sideen baa dadka u raaligelinaya.
hanaga nixin. Haye, ya salaam,
Raali ahaanshaha dadka wax la gaari kara ma yahay?
sax,
Yani kadib ayaa waxaa imaanayso sideen baa dadka u raaligelinaya.
su'aal fiican waay. Haye,
Dabcan walaalayaal, saa la socotaan, qof kastoo la jecel yahay waxaa jirto dad nacban. Mahma adiga aad tahay maxbuuban cinda annaas, si kastoo lagu jecel yahay, dad waxaa jirto ku nacib.
Yani adi dadku nacbana jirta hadda.
Aniga soomaan ha طبعا waa jiraa. طبعا waa ilahay sunatul ardi waay, yani qaabka ibni aadamka ay u samaysan yihiin saa ahbo.
Sax,
Mahma adiga aad tahay qof guulaystay, dad ayaa waxaa arkaysaa qiimahaaga ama qadarintaa hoos u dhigay, dhah ninkan wax maxaa waa kan, wuxuu doon ahaato, qiimuu doonaa joogo, ama professor ha noqdo, ama wuxuu doonaa, qof waxaa jiro liidayo.
cajiib,
Mahmaad Ilaahay ugu cabsanayso, qofaa wuxuu shaki gelinayaa waxay tahay alla ka cabsa oo ninkan tusayo ninkan saas oo kale.
sax.
Lidaalika dadku walaalayaal lama raaligelin karo. Waa jawaab kooban waay.
Yani waa su-aashaas yani suurtagal maba ahanba inaad dadka aa raali gelisid, raali ay kaa noqdaan, hallo ay ku dhahaan dadka dhan yes.
Suurtagal maba ahanbo, suurtagal ma ahan. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay dadku yani waxaa kula kulmaysaa mar kasto situationo badan ama yani qaabo badan ama kulamo badan ama markas qaabka kala duwan.
Haye, sax sax, si fiican, ha,
Yani marka waxaan ka sheekeynayna ma ahan daqiiqad ma ama hal qaab ma ahan.
sax
Yani dadku mar kasto marxaladaa kula kulmaysaan, mar adoo faraxsan, mar adoo murugo la mid tahay.
sax sax sax.
Lidaalika wuxuu dhahay waxay tahay Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh, Carabta bay dhahdaabo irdaa'u nnaas, dadka in la raaligeliyo waa gaayatun laa tudrak, waa arrin aan la gaari karin.
La ilaha illa. Hal qism kaaga sheekeeya.
Haye,
Maalin ayaa aabba wuxuu raba waxay tahay wiilkiisa inuu casharkaas u baro.
si fiican.
Wiil ayaa aabbihiisa wuxuu weydiiyey, aabbow, dadka sideen u raaligeliyaa?
Sax,
Kadib aabbaa wuxuu yiri, wiilkeygiiyow, soo bax, anaa ku baray.
si fiican.
Wuxuu dhahay, berita waan safraynaa, safar dheeraan gelaynaa, dameerkeenana waan qaadanaynaa.
Sax, si fiican.
Dameerkay qaateen, way socdeen, yani labadooda way socdaan, dameerkan u socdaa, yani gacanta ku hayaan.
Si fiican. Si fiican.
Way socdeen, way socdeen, way socdeen. Ninaa koo yimid, wuxuu ku yiri, Idinka dabaalamaadtiin maxaa waaye?
Sax, si fiican. Sax.
Yani dameeraa sida tale idinkana waa socota, ma dameerka yani dushiisa aa fuushaan, maad fuushaan?
Si fiican.
Kadib sidii ay sameeyeen.
Si fiican.
Dameerkii ayay fuuleen labadoodba, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Dadaa ka hor yimid.
Sax.
Waxay ku dhaheen, idinka maxaa waaye xaasidsanidina dameerkan labadiina?
Maxaa idin Dameerka maxaa u cadaabaysaa?
Maxaa idin saaray? Dameerka maxaa u dilay tacbaan? Maxaa waaye idinka maba naxaysiin naxariista ah maalin ka qaaday?
Si fiican, sax.
Kadib aabbaha wuxuu ku yiri, wiilkeygiyow, adiga fuul, aniga waa degayaa.
Si fiican.
Aabbihiyaa dameer ka degay.
Si fiican.
Wiilkii ayaa saarnaa. Way socdeen, way socdeen, way socdeen.
Si fiican.
Haddana dad kalaa ka hor yimid. Waxay ku dhaheen waxay tahay, maxaa waa wiilka caasiga ah aabbihiisaa socdo?
Aabiis asigana dameerku meesha ku raaxaysanaa.
Asigan dameerka maxaa waaye?
Sax.
Kadib hadda waxay sameeyeen waxay tahay way isbedeleen.
Way isbedeleen. Si fiican.
Bedel bedel.
Aabihiyaa fuulay, wiilkiyaa socday.
Aabihiyaa fuulay, wiilkiyaa socda. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Dadaa ka hor yimid. Waxay ku dhaheen waxay tahay, aabbihii lahaday waxay ku dhaheen, adiga maxaa waaye qalbiga maa naxariista lagaa Wiilkaaga wuu socda, adigana meesha ma fuulaysaa?
Lagaa bixiyey. Subxaan Allah.
Aawa aabanimadii, aawa naxariistii? Kadib haddana wuu ka degay.
Wuu ka degay.
Kadib wiilkii usoo jeestay, wuxuu ku yiri, wiilkaygiiyow, su-aasha ay weydiinaysay jawaabtiisa waa tana.
Allah.
Dadka haddaad dhahdid waxay rabaan ayaan samaynayaa, lagama yaabo marna Inaad gaartidba.
Inaad ka raaligelinsid. Inaad gaartid.
Inaad raaligelisid. Hadda qaara waxay dhaheen waxay tahay, yacni sababtu waxay tahay nin walba, qof walba si uu u fekeraa, sax?
Allah. Ka soo qaad maanta, Abubakar ow, haddaa xaaskaaga u ixsaan fashid, qofaa wuxuu ku leeyahay kan waa dabaal, kan waa doqon, kan waa zambac maal.
Waxaa lagu leeyahay Warkaas ma ahanbo. Jikada Soomaalida waan la yaaba. Nina aabbaha dagaad wuxuu dhahay waxay tahay, haddii xaaskaaga jikada aala gelisho, waxaa la waxay tahay, maxaa waa ninkan dabaalka oo faraha guriga soo maxaa la gacan gacmo gelina maa la oo soo gelaya.
Si fiican. Haddaa u yani saasoo kale haddaad maxaa la dhihi jiray qof haddaad maxaa la dhihi jiray aa u dulqaadatid, aa u wana samayso, waxaa la kan fulay waay. Qof maanta soo qaad wuu ku dulmiyey, waxaa la bis waa dad ilaa biiq waa la Haddaa maanta haddaad dalbatid yani xaqaaga, wax adig kaa maqan xaqaaga ah, waxaa leeyahay kan waa cadwaani, qof cadow oo wuxuu rabaa yani danuu wataa.
Bis haa kan biiq waana anaga. Biiq. Cadowa.
Haddii maanta xijaab gabadha ay gashatan, maxaa leeyahay? Qof wuxuu leeyahay xijaabkan wuu fiican yahay, qofna wuxuu leeyahay iska dhaaf, waxaan moodo laga tagay waa Adduunka mala socoto.
Ha adduunka mala socoto camal. Yani waxay ka dambaysaa.
Haddii maanta aad saaxiib soo boqotay ama saaxiib aad la socoto, waxay ku leeyihiin ninkaas ma danu ka wataa ama ujeedu ka wataa iyo wixii lamid ah.
Wallahi sax waay. Danesa waa leeyahay.
Haddaa maanta aad sadaqaysatid, waxaa lagu leeyahay ninkan wuu istutusoyaa.
Wallahi billahi. Istustus ba ha.
Qofba si uu ku maxaa la dhihi jiray. Haddii maanta adan aqbalin rashwada ama siyaasad, dad siyaasiyiinta yaqaano aan filayaa, waxyaalahan la dhaho maxaa la dhihi jiray Lacagta la isku laabayo.
Yani lacag la isku laabayo. Hoos la isku dhiibayo.
Haddaan aqbalin, waxaa leeyahay kan siyaasad wax kama yaqaanaba, kan maxaa waa asiga, maxaa waa siyaasad ma fahansanaba.
Ma fahansanaaba.
Yani adaa lagu tuhmayaaba, adigna waxay kaa tahay dad wanaaji, ummadda u khidmeey, wixii lamid ah sameey.
Haye.
Lidaalika walaalayaal, mid aan la socono, qofku raali ahaanshaha dadku waa jamac, dadku hal qof ma ahan.
Jamiil.
Dadku waa jamac. Markaan dadka ma raali gelin karaa, dadku waa jamac.
Jamiil. Sax.
Dadkani waxaa ku dhex jiro, dadku waa labo, haddaa idin sheeg.
Dadka labo.
Shini iyo tixri.
Ashac shin iyo tixri.
Haa, shinidu waxay wax ka daydaa ama wax ka raadisaa meelaha carafta badan, meelaha wanaagsan, waxaana ka fula waxay tahay wax caraf badan, macaan badan.
Jamiil.
Tixrida iyo waxyaalaha wix lamid ah waxay wax ka raadisaa waxay tahay meelaha qashinka, meelaha wasaqda wax lamid ah.
Wasaqda iyo,
Dadkuna waa labadaas. Haddaad la saaxiibta qofka shinida ah, wuxuu ku geynayaa waxay tahay wax caraf badan, meel caraf badan inaad isla joogtaan waa jeclaanaysaa.
Sax.
Haddaad la joogtidna qof oo tixri oo kale ahne, wuxuu gelinayaa meel wasaqa, nolol wasaqa iyo wix lamid ah. Lidaalika Si fiican.
Hal mid. Hal mid, raaligelinta dadka waa shay ay xaqiijin waayeen nebiyada.
Subxaan Allah.
Nebi Nuux wiilkiisu raaligelin waaye, yani maxaa la lahaa, wiilkiisa soo jiidan waaye, wiilkiisa uu yani wiilkiisa arrin kalu qaatay, yani mar walbana wuxuu dhahay kaali.
Si fiican. Waddo kale Si fiican.
Yani kow nebiyada yani dadka qof yani nebiya maanta qiyaam imaanaya hal qof xitaa rumayn oo hal qof xitaa raali ka noqon.
يأتي نبي وليس معه
Hal qof xitaa raali kama, yani hal qof xitaa wixiisa ma aamin asagoo Ilaah agtiis ka yimid.
aqbalin dacwadiisa.
Marka adigana waxaa rabta dadka inaa raaligeliso, suurtagal ma ahan.
Subxaan Allah. Dadku waa jamac, dadku aan sheegay saas waay.
Dadka second second isku bedelaan.
Allah.
Dadka Ilaahay wax ka sheegeen.
Subxaan Allah.
Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam 40 sano.
Allahumma salli wasallam asoo u fiicnaa Asoo u fiicnaa wanaajin jiran ee Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq, wax lamid ah. Markuu isbedelay ee
40 sano. 40 sano meeqa maalin waay?
Waa badan yahay.
40 sano. Yacni 365 waxay ugu dhufataa waxay tahay 40, waxaa waay waxay tahay pa yani xisaabiyaa laga wadaa intaas waay.
Si fiican.
Intaas maalmood 40 sano ayuu la joogay. Waxay ku dhihi jireen waxay tahay saadiqul amiin, war adigaa kaa fiican, amniga waa ku fiican tahay, runta adaa ugu horeeyo, amaanada u dhiiban jireen wax walbo.
Subxaan Allah.
Maalinta sikinkaas uu buurta u istaagay, uu dhahay waxaan ka leexda nebi ayaan ahay, Ilaahay agtii ka yimid, adeerkii ayaaba ku bilaabay. Wuxuu ku yiri tabban laka saa'ila yani
سائر اليوم لهذا جمعتنا.
Halaag baa ku sugnaad, waxaan lemaanoo kulmis kan. Waxay ku dhahay markaas majnuun.
Waa waalantahay, sixirlow, Yani magacyada ugu xunxun ee ku magacaabay.
saaxir, waa waalan tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Maxaa isbedelay? Nebiga Ma isbedel.
May, waa qofkii.
Waa Nabi Muxamed.
Saa salaam.
Yani maanta haddaa ereygaaga hadday isbedesho, dadkana way isbedelayaan. Haddaa dhaa dadkan raaligelinaa, adigoon baa wareeraya. Yacni adduunka waxaad ka tegeysaa waxay tahay adigoo marna farxad aadan helin. Yani gabar waxaa jirta Austraaliyad ah, aliftay book, yani dadka waxay weydiinaysa waxay tahay shanta shay ay ka shanlaynayaan markay geeriyoonayaan, ay dhimanayaan. Boqolaal qof ayay wareysatay, yani dad da'dooda 80 jir ah iyo dad yani oo cudur ahay dhiman raba, adduun ka tegi raba, su'aalay weydiin jirtay. Waxay ku dhihi jirtay waxay tahay, waa maxay waxaad ka qoomameynaysa, aad ka shanlaynaysa maxay tahay oo hadda dii lagu celin lahaa dib aad yani aadan u samayn lahayn? Maxay tahay? Maxay dhaheen taqaanaa? Marna yani dadka ma raaligelin lahayn, marna nolosheeda ayaan dooran lahaa, farxaddeeda ayaan dooran lahaa, qaabka aan raba ayaa u noolaan lahaa.
Allah. Allah. Lidaalika inta aadan ka fikirin dadka ma raaligelinayaan, naftaada raaligeli.
Waa kaa.
Waa waadix. Soo maaha?
Su-aasha bedel.
Su-aasha bedel.
Sidee nafsadeeda u raaligeliyaa?
nafteeda ku raaligeliyaa? Waxaa la radiitu billahi rabba وبالإسلام دينا ومحمد صلى الله عليه وسلم.
Allah. Jamiil.
Waxaa ka fikir sidee nafteeda raaligeliyaa, ka fikir, ha ka fikir sidee dadku u raaligeliyaa. Lidaalika walaa dadka way kala duwan, dadku way kala duwan yihiin, laakiin waxyaala waxaa jira inkastoo saas ay tahay bo adigu nacasam wuxuu leeyahay walaa takun man khaanaka, qofkii ku khiyaano adiga ha khiyaanin. Macnaheed maxay? Asigu ku khiyaanay, adiga ha khiyaanin. Macnaheed maxay tahay?
Ha ku daysan.
Ha ku daysa. Adiga waxyaala lagaa suga xaqaaga ka soo bax, dadka xaqooda iska dhaha, ha ku mashquulin.
Jamiil.
Haddii maanta ha si fiican.
Laguma weydiinaya maanta khiyaamo.
Hadda adi maanta ka soo qaado kale, hadda aan idin dhaho oo kale, dad waxaa jiro hadda maanta aan soo fadhiyo halkan dhahaayo maxaa meesha usoo fadhiistay, maxaa kitaabadan gaal usoo Maxaa kitaabkan gaal uu yahay?
Haye. Maalo kitaab le maxaa kale?
Ani ma dhiga, anaa meeshaan soo fadhiistay, ma fahanteen? Caadi ahaan wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa qofa, wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa cilmiyaan leeyahay. Qofa wuxuu ku dharkaana wataa, wuxuu qofba wuxuu u fasiranayaa.
Qof si wax u arkaa, qof ookiyaalo xiran yahay.
Lidaalika adiga Lidaalika adiga qalbiga adaa mas'uulka, wanaag malaya mar kasto. Yani ani ma ka wadi, ani saas u fikiraayo inaan saas u sameeya ma ka wadi, laakiin dadku qof hada saas u fikiraaybo.
Jamiil.
Qofkaas ninkan wuxuu qoslaya Wuxuu u qoslaya gabadha meeshan ku dhex jirto, wuxuu u qoslaya wiilka meeshan, wallahi ibni aadam yani saasoo kale.
Ma mid waay. Status.
Xitaa mararka qaarkood walaalayaal ma og tihiin dadku adi maanta waxaa yaaba inaad isleedahay maasha tacaala Abubakar Cumar dadku way jecel yihiin, waa kalaam saxiix, alxamdu caalamiin, waana ku faraxsannahay, wadalik fadlah yuti man yashaa. Laakiin dad ayaa waxaa jira taa mid la mid ah adig ku radinaya ama wax kaa sheegaya ama wixiiba, taana haddaa u dhegeystid ama aad maxaa la dhihi wax ka samaysid, adaa maxaa la dhihi jiray dhib ku dhacay.
Sax waay.
Ha ku mashquulin waxaas.
Maxaa mataqaanaa? Sax waa. Qofna marna qof ha u bedelin dhaqankaaga iyo dabeecadaada.
Ha u bedelin adi saatay ogow.
Qofkii wanaagsan, qofkii wanaagsan wanaagu arkaa.
Wanaag Adi ujeedada maxay tahay?
Qofka xunna maba xun u arkaa.
Adi ujeedada maxay tahay? Wanaag loo samaa, wanaaga sameey.
Jamiil.
Hadduu qofku dabaalata adi go'aanso.
Dabaal ayaa laga wadaa.
Naftaada waxay kuu sheegtay dadka inaa caawisid, caawi.
Dabaal.
Haddii qofku dhaad ma caawin kartid, lacag maysid, iska dhaaf, ase u taalaa. Haddii qofku dhaa adiga ma awoodin inaa caawisid, iska dhaaf, ase u taalaa. Adiga naftaada waxaa ku qancisay, ku raaligelisay dadka inaa caawinaysid, u istaag.
Jamiil. Bes.
Qofka kale hadalkiisa ha dhegaysanin.
Kalsooni.
Naftaada kalsooni ku qab.
Isku kalsoonow.
Naftaada ixtiraam inta aadan ka fikirin dadka inaa ixtiraam. Dadka iska dhaaf.
Ixtiraam ani ma waxaan aan taqaanaa ixtiraamida ugu weyn qof aa ixtiraamaysid waa ixtiraamida aad ixtiraamaysid nafsadaada.
Allah.
Nafsadaada mar haddaad waysid dib uma soo celin kartid.
Dadku siday rabaan ha u noolaan, u noolow sida adig aa rabtid. Taana waa
Qancinin dadka, qanci nafsadaada. Xikmad soo tuur, soo tuur.
naftaada Maasha Allahu tacaala, taana waa muhiim insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wataala idin xifdiyo. Laa waxyaala waxaa jira walaalayaal, adig ahaantaada waajib ay kugu tahay dad kula dhaqantid. Taas waa inaad wanaajisaa, dadku way ku wanaajinayaan.
Jamiil.
Dadku markaan leeyahay waxaan ula jeeda dadka inta wanaagsanaa ula jeedaa.
Sax waay.
Dadka sidee u leeyihiin Soomaaliya shanta far ma sinidaan Soomaa.
Wallahi billah. Soomaali ani ma aan ku jeclaa.
Maasha Allah. Laakiin laakiin way sameeyaan, wuxuu dhahaa way sameeyihiin, way u sameeyihiin markii cuntada cunayaan, maxay way sameeyihiin taasay dhahaan.
Shanta far ma Markii dan la leeyahay waa.
Yani markii cunto markii hal hadaf la leeyahay way sameeyihiin, markii cunto cunayso saasaa dhigaysa Soomaan.
Gaaja.
Shanta way sameeyihiin, yani sabab maxay tahay?
Markaas dood lagama gaaro.
Hal hadaf ay leeyihiin, hal hadaf muja way sameeyihiin, mujda way sameeyihiin, hal hadaf ay leeyihiin. Yani lidaalika hadda adiga iyo nafsadaada dadka Dadka isku hadafka aad tihiin aad la socotid, dhibkuma soo gaaraysaa laga wadaa.
Sax. Ya salaam.
Laakiin maxaa lihi markaad dadka aad dhehaysa saasaan u dhaqmaa, saas masmi qof fiican, qof xun, qof kasii xun, qof kasii xumaan badan aa helaysaa.
Adila wareeray.
Yani markaad ahlaha dadka markaad adig wanaagsan tahay, waxaa dad waxaa helaysaa isku hadaf aad isku hadaf macnaha waxay tahay isku qaab oo fikiraysan ugu yaraan ayaa ka mid ah.
Maasha Allah tacaala. Horta walaalo badan waxaa ujeeda qoraalo qurux badan soo qoray, dhahaya maanta waaba aamini la'ahayba live-ka marka ugu horeeya waaye, yani aan daawanayo. Qaarna waxay leeyihiin yani dad badanaa jirta live-ka raba inay ka gaaraan moogtahay.
Waxaa keenaysa subscribe ma sameeya. Haddii subscribe sameyn lahaayeen, maasha Allahu tacaala, isla marka uu soo dhaca qof badan subscribe waxaa la ugu fiican.
Gaduudka.
Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka uu usoo dhacaya, maasha Allahu tacaala, marka uu livekaas ama maxaa la dhihi jira uu ku dhex jiro, maasha tacaala.
Maasha Allah, ilaah idin xifdiyo. Marka dadka sideen ku raaligeliyaa? Su-aasha waa bedelena.
Waxay tahay Si fiican, taas waxay tahay naftaada ku qanay. Taas waa mid ku su-aasha ka filan. Midda labaad waxay tahay waxyaalaha waxaa jiraan dhahay adig waajib kuuga dadka qalbiga ku dhex geli kartid, qalbiga dadka dhex gal soo geli kartaa si fiican.
Sug sug sug, maya ii sheegin kaas, ha sheegin kaas, isbuuc soo socdaa la sheega.
Hay
Ma isbuuc soo socota waa fiirinana, waa fiirinana, sababto waxay tahay cinwaan weyn waaye.
ma insha Si fiican, isbuuc soo socon waxaa
Yani dadka isbuuc socda, yani waxaan ka wadaa cinwaankaas hadda.
Ha, ciwaanka dadka waxay doonaan somaan dadka dii waafaqaan, okay, sidee dadka qalbiga u galaa somaan, taas insha Allah tacaala.
Cinwaankaas ma jecesha in laga hadlo isbuuc soo socdo?
Ama haddii la bedelaan insha tacaala.
Sidee dadka soo jiitaa, sidee dadka soo jiita, waa arrin fiican. Sidee u noqdaa qof yani dadka ay yani ay jecel yihiin? Dadka dhan maaha yaa, dadka qaarkood, dadka wanaagsan aan ka hadlayna.
Si fiican, maasha Allah tacaala.
Dadka wanaagsan, dadka dhan jeclaanaya ilaa qiyaama isugu yeelay, wallahi ilaa adduunka baxay. Yani waxa laga wadaa waxay tahay marka sidee u noqda qof la jecel yahay, qof yani dadka ay ka dambeeyaan, qof la dhegeysta, la ixtiraam iyo wix la mid tahay oo dhan. Sideen quluubta dadka kale kusoo jiita? Waxaan ku siinaynaa waxay tahay furooyin kala duwan iyo daawooyin aad siinaysid dadka aad kusoo jiidan kartid insha Allahu tacaala. Ma jeceshahay ciwaankaas in laga hadlo? Haa soo qabo. Haddaadan jeclayna maya, coma sababta nagacasi.
Xaqan u leedahay dalada, maya xaqa u leedahay, maasha tacaala.
Maya maya ma jeclahayba sababta, laakiin maya maya keligiis ma maya waxa casi maya sababtoo ah kaasaa ka muhiimsan.
Sabab, maasha tacaala, Si fiican.
Maya sababtoo ah
Ma haa xitaa sabab raacsi.
Haa sababtoo ah muhiim waa kana haa hadda baa ujeedaa qaaraa fundes ya soo qoray ya nay ya no yes.
Ha, laakiin haa maya haa badanaa sabab raacsi. Sababtu waa muhiim. Sababtu waxay tahay sababtu waxaa ku dhisaysaa hadalkaaga, yani waa difaacaysaa ma dad badan.
Haa la ujeedaa be maya dhan mu ujeedi be. Adi ma jeclaa inagaad isbu socdo?
Aniga haa, sababtoo ah ma sheegaa sababta?
Haye, sababtoo
Maadaama dhamaystir ay u tahay ciwaankan, waxaan jeclaa in laga hadlo.
Jamiil.
Aan jawaabteeda, maasha tacaala.
Jamiil. Anigana waan jeclahay in laga hadlo. Waxaan idin sheegaa waxay tahay khaasatan sida aniga ka Abubakar ahaan, cilmiga waa labo: mid laga aqriyo buuggan. Ani ma jecli in buug la furo la dhaho sideen dadka kusoo jiitaa, kow dhoola cadday may. Ani waxaan kuu sheegaa waxay tahay sidee dadka lagu soo jiitaa, yacni sidee Abubakar aniga dadka kusoo jiitay aan kuu sheegaa insha Allahu tacala, wax aniga aan tijaabiyey. Anaga waxaa idin sheegayna waa wada tijaabo, ma oo keliya wax cilmi oo buugga laga aqriyay wix la mid ah insha Allahu tacaala. Sidee dadka kusoo jiidi kartaa? Sidoo kale yani buug qurux badan aa idin soo wadaa insha Allahu tacaala, mar dhow waa sugi doontaan arrimahaas oo dhan ku dhex jira insha Allahu tacaala biidni illah. Marka isbuuc soo socda ciwaankaas ma ka dhignaa insha Allah?
Dadka markay waafaqaan insha haa maya markii haa maya waxay bato insha tacaala socod doontaan.
Haddaa noolnahay insha Allah. May haa la ujeeda adib haa waa dhalaan, xitaa haa waa dadkan haa la ujeeda, hal may xitaa ma ujeedi.
Maasha insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Walaalaha aan subscribe dhina marka cusub insha tacaala dhahaan, Ilaahi subxaana wataala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xitaa dad maanta WhatsAppka ku faafiya linkiga insha Allahu tacaala, meelaha kale, asxaabta Facebooka.
Facebook,
Hadda maanta hadda 300, 200 iyo waxaa 300 magaarin, 230 qof aad daawanaysaa hadda ujeeda.
Instagram, 800, 320 noogu dar saddex
Ha, maasha tacaala, yani ha way sii badanayaan, maasha tacaala, markaas sii badanayeen.
85.
Ha, maasha tacaala, ujeedada ugu weyn waxay tahay, walaalayaal, Ilaahi subxaana watacaala idin xifdiyo. Waxaa samaysay waxay tahay Facebookyadiina ku shagareeya adinka waafaqa insha tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waxa nafsadaada ay ka heshay adigana insha tacaala hana qato wax ummadana ay gaarto. Aada waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Insha tacaala hala sii shagareeyo hala insha tacaala.
Reer Snapchat iyo reer Insta insha Allahu tacaala ka daawada dhanka YouTube.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin insha tacaala. YouTube-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.